Daawadayaal, meel kastood joogtaan, kusoo dhawaada wararkeena caalamiga ah oo hadahan oo kale aan idiin soo gudbino si gaara. Waxaan soo gudbinaa nuxurka wararka ugu waaweyn ee caalamka ee markaa taagan. Qodobada ugu waaweyn ee aad ku maqli doontaanna waxaa kamid ah dalka Maraykanka oo si bareer ah ula saftay dalka Ruushka, xilli Ukraine ay la tacaalayso sidii ay isaga difaaci lahayd weerarka culus ee Ruushka uga imaanaya muddo 3 sano ah. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee Falastiin oo aan halkan kusoo koobi doono dhacdooyinkii ugu dambeeyey halkaa ka dhaca. Fadlan, haddii aad nagu cusub tahay channelkeena, soo raac si aad ugu mid noqoto saaxiibadeena helaya wararka joogtada ah. Aan ku bilownay, dalka Maraykanka ayaa qaaday tilaabo aada loola yaabay kadib markii qaraar dalka Ukraine iyo golaha waa dalka Ukraine iyo Midowga Reer Yurub ay hor keeneen golaha Qaramada Midoobay, kaas oo ahaa in la cambaareeyo weerarka dalka Ukraine ka dhanka ah ee dalka Ruushka uu wado. Waxaana yaab noqotay in dalka Maraykanku qorshahaasi uu diido, uu sheego in uusan cambaareyneynin arrinta la xiriirta madax banaanida dalka Ukraine ee uu kusoo xadgudbay dalka Ruushku. Waxaa sidoo kale arrintaani ku taageeray codka Maraykanka Israel oo Maraykanka saaxiib dhow la ah marka ay timaado arrimaha la xiriira Bariga Dhexe iyo guud ahaan caalamka. Arrintani waxay keentay in ay aada uga argagaxaan wadamo badan oo Midowga Reer Yurub ah iyo sidoo kaleeto dunida oo qaarkood taageero u muujinaya dalka Ukraine 3dii sano ee lasoo dhaafay. Maraykanka ayaa laba jeer waxa uu taageeray Isniintii dalka Ruushka. Mar wuxuu ku taageeray in aan la cambaareyn weerarka uu kusoo qaaday dalka Ukraine ee lagu ilaalinayo madax banaanida dalka Ukraine, qaraarka la xiriira ee dalka Ukraine iyo Midowga Reer Yurub ay keeneen, taas oo Maraykanku si cad u diiday. Wuxuu sidoo kale Maraykanku keenay qorshe kale oo la xiriira in la dhammeeyo ama la joojiyo dagaalka Ukraine iyo Ruushka iyadoo aan wax cambaareena loo jeedin dalka Ruushka, taas oo ah mar kale in Maraykanku uu laba jeer la saftay golaha ammaanka gudihiisa dalka Ruushka. Dowladda Ruushka ayaa soo dhaweysay oo arrintaa u aragtay in Maraykanku uu qaadayo tilaabo u muuqata mid uu dhexdhexaad ka yahay colaadda dalka Ruushka iyo Ukraine udhexeysa, maadaama maamulkii ka horeeyay Donald Trump ay aada u taageerayeen dalka Ukraine oo ub ay siiyeen waddankaasi uu isaga difaaco cududa xooga badan ee dalka Maraykanka. Wadamada Jarmalka, Faransiiska iyo UK oo wadamada Yurub horkacaya ayaa arrintani aada uga carooday. Waxayse diideen in Maraykanka ay ku raacaan qaraarka labaad ee aan Ruushka lagu cambaareyneynin ee lagu joojinayo colaadda u dhexeysa Ruushka iyo dalka Ukraine. Waxaana dalalka UK iyo Faransiisku arrintaasi ay ka aamuseen ama ay ka gaabsadeen. Marka aan eegno sida ay u codeeyeen golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, waa golaha guud ee Qaramada Midoobay, arrinta la xiriirta in la cambaareeyo dalka Ruushka weerarka ka dhanka madax banaanida dalka Ukraine 3 sano kadib, waxaa arrintaasi u codeeyey oo aqbalay qaraarkaas 93 wadan. Waxaa arrintaasi u codeeyay 93 wadan, waxaana ka aamusay 65 wadan. Waxaa diiday oo kasoo horjeestay 18 wadan oo Maraykanka iyo Israel ay kamid yihiin, dalka Ruushkana qudhiisa uu kamid yahay. Tan waxaa loo arkay arrinta dalka Ruushka ama weerarka uu ku hayo dalka Ruushka in ay iminka dunida weji cusub u yeeleyso, oo Maraykanku guud ahaanba go-aankiisii uu bedelay uu ku taageeraya dalka Ukraine, taas oo loo arko khatar weyn oo iminka dunida hortaalla. Donald Trump ayaa ku doodaya inuu doonayo in la helo duni ammaan ah oo colaadu ay ku yar tahay. Wargeyska kasoo baxa dalka Britain ee la yidhaahdo Telegraph waxa uu qoray warbixin ku saabsan arrintani, go-aanka Maraykanku uu qaadanayo ee lagu cambaareynayaba dalka Ukraine oo isagu dhibano ah inay u dhiganto wixii dhacay ama heshiiskii dalka Faransiiska ka dhacay dagaalkii koowaad ee adduunka, kaas oo dalka Jarmalka lagu cambaareeyey inuu qaato wax kasta oo dhibaato ah oo ka yimi dagaalka koowaad ee adduunka, wadankaasna aan wax huba la siin, islamarkaana uu deeqo siiyo wadamadii dagaalka kula jiray oo lacagtii uga baxday uu soo celiyo markii lagu jabay ama uu dalka Jarmalka ku jabay dagaalka koowaad ee adduunka. Waxaa qodobkaasi dheer oo sidoo kalena aada loo hadalhaya arrinta la xiriirta go-aanka madaxweyne Donald Trump ee la xiriira in dalka Ukraine qudhiisa laga doonayo in macdantiisaba uu kusoo wareejiyo Maraykanka, si Maraykanku uu arrintaas ugu bedelo taageero dalka Ukraine uu siiyo oo dhanka gargaarka ah. Madaxweyne Donald Trump ayaa doonaya in shuruud uu ku xiro taageerada Maraykanka ee la xiriirta dhanka ammaanka iyo dhaqaalaha dalka Ukraine oo uu rabo Maraykanka in lagu soo wareejiyo. Ukraine ayaa u baahan lacag 500 oo bilyan oo doolarka, 500 oo bilyan oo doolarka Maraykanka ah. Waxaana madaxweynaha dalka Ukraine uu sheegay dhowaan in lacagtaasi ay adag tahay in.
Ay iska bixiyaan oo haddii deyn ahaan loo siiyo ay ku adkaa doonto oo ay noqon doonto 250 sano in lacagtaasi ay dib u bixiyaan oo ay la noolaan doonaan, buu yiri, saddex generation oo wadankaasi soo mari doona lacagtaasi sida loo bixi lahaa. Balse Mareykanka ayaa doonaya wadankaasi macdantiisa inuu qaato. Arrintaana waxay abuurtay walaaca hor leh Mareykanka. Hogaamiyahooda Donald Trump iyo hogaamiyaha dalka Ukraine Zelensky ayaa isku dhacay markii uu ku tilmaamay madaxweynaha dalka Mareykanka in uusan madaxweynaha Ukraine uusan xataa heshiis geli karin oo dhammaan ay ka dhamaadeen, buu yiri, kaararkii uu ciyaari lahaa, kuna tilmaamay inuu yahay keligii tali aan la dooran ama keligii talis aan la dooran intii rabshaduhu waddankaasi ay ka socdeen. Waa hagaag, haddii aan qodobkaana aanu waa intaan ka bixin qodobkaase, Ruushka ayaa soo dhaweeyay arrintan, wuxuu ku tilmaamay inay tahay mid Mareykanku uu qorshe wanaagsan ku keenay markan oo qorshihiisa la fahmi karo. Markaan eegno wararka ugu dambeeya dalka Ukraine, aan fiirino, dowladda Ukraine waxay sheegtay inay soo riday lix gantaal oo dalka Ruushka uu kusoo riday wadankaasi oo loo adeegsaday 133 drone oo habeenkii xalay ahaa lagu geystay weeraro meelo kala duwan oo ay kamid tahay magaalada Kiev ee caasimadda wadankaas. Wadamada Midowga reer Yurubna wararka laga helayo waxay sheegayaan 3 sano kadib, iyadoo la xusayo weerarkii uu ku qaaday Ruushku ee dalka Ukraine, in wadamada Midowga reer Yurub oo cunaqabateyn culus saaray Ruushka arrintaasi ay tahay wax kama jiraan marka la eego. Sababtu waxay tahay wadamada Midowga reer Yurub waxa ay ka gataan Ruushka gaas iyo saliid aad u fara badan oo ka badan marka la eego deeqda ay siiyaan dalka Ruushka, waa deeqda ay siiyaan dalka Ukraine. Sidaa darteed warbixin cusub oo soo baxday waxa ciwaan looga dhigay in Midowga Yurub ay siiyaan taageero ka badan tan Ukraine dalka Ruushka oo saliidiisa ay ka gataan. 27 wadan oo ka tirsan Midowga reer Yurub ayaa waxay ku qarash gareeyaan lacag aad u fara badan oo dalka Ruushka ay usoo qaataan shidaalka, taas oo taageerta dhaqaalaha dalka Ruushka. Arrintan hadda la ogaaday ayaa la sheegay in wadamada reer Yurub lacag ka badan 21 bilyan oo lacagta euro ah, marka doolarka loo bedelana 23 bilyan oo lacagta doolarka ah, Ruushka ay saliid uga soo gateen sanadkii 2014-ka, taas oo muujinaysa Ruushku in dhaqaalihiisu uu sii xoogeystay. Ukraine waxay u baahan tahay lacag dhan 524 bilyan oo doolarka Mareykanka si loo dhiso 3 sano kadib colaadii wadankaasi dhex martay iyaga iyo Ruushka, sida ay sheegtay warbixin dhowaan soo baxday oo cusub. Wagaag, haddii inta aan kaga gudubno wararka la xiriira dalka Ruushka, markana aan eegno qodobada ugu waaweyn arrimaha dhulka reer Falastiin. Xamaas ayaa weli rajo wanaagsan ka qabta in heshiiska u dhexeeya Israa'iil iyo Xamaas uu sii socdo oo lasii daayo maxaabiista Falastiiniyiinta ee aadka u faraha badan, iyadoo xaalad adag laga soo warinayo magaalada Gaza, halkaas oo lasoo wariyay saacadihii u dambeeyay in saddex caruur ay ku geeriyoodeen qabow ba'an oo jira, kadib markii Yuhuuddu ay diideen in halkaasi la geeyo waxyaabaha ugu muhiimsan ee bini'aadamku u baahan yahay, sida guryaha guurguura iyo dawo loogu talagalay dadka in la siiyo. Taasna waxay keentay qabowgii xooga badnaa ee halkaa ka jiray in caruurta ay u geeriyoodaan. Sidoo kalena la leeyahay xaalku ma wanaagsana iminka. Israa'iil waxay weli ku adkeysanaysaa in Falastiiniyiin fara badan ay tahay in la sii daayo oo ay sii day doonaan haddii Xamaas ay joojiso dadka ay ku sawireyso ee lahaystayaasha Yuhuudda ah ee marka la deenayo munaasabada loo qabanayo, adduunkana loo soo bandhigayo, taas oo Israa'iil ay u aragto ilaa hadda inay tahay arrin bahdilaad ah. Heshiiskii Xamaas iyo Israa'iil ay gaareen waxay horseeday in 600,000 oo ruux oo Falastiiniyiin ah ay kusoo laabtaan magaalooyinkooda, kuwa oo hadda xaalad adag wajahaya kadib markii go'doomintii Israa'iil ay hore u saartay weli halkaasi ay kasii socoto. Weliga ka tirsan Aljazeera oo marinka Gaza gaaray waxa uu sheegay in ay saaka ku waabariisteen caruurta geeriyootay oo xaalad adag oo dhanka qabowga aan halkaasi ku wajahay. Daanta Galbeedna weli Yuhuudda waxa ay ku wadaa dagaal culus oo ay ku duduuminayso guryaha halkaa ku yaala, oo laga cabsi qabo in arrintaasi ay doonayaanba in ay dib u deegaamiyeen halkaas. Wararka laga helayo Daanta Galbeed waxa ay sheegayaan in militariga Yuhuudda ay weerareen saaka Nablus iyo Jenin, halkaas oo kamid ah Daanta Galbeed ee Israailiyiintu ay xooga ku haystaan. Warbaahinta Qudus News Network ayaa waxay soo wareysay in ciidamada Yuhuuddu ay galeen masjidka Imaam Cali oo ku yaala Nablus, waxayna qarxiyeen oo ay dumiyeen irdihii masjidkaasi uu lahaa, iyagoo la wareegay kaamirooyinka waxduuba ee halkaasi ku rakibnaa. Ciidamada Israa'iil ayaa sidoo kaleeto waxay hareereeyeen guryo badan ay u arkaan inay yihiin kuwa laga soo abaabulo shirqoolada ka dhanka Yuhuudda, sida ay sheegeen. Waa hagaag, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa wararkeena kuwa ugu muhiimsan. Daawade, Ina soo raac fadlan si aan kugu soo gudbino wararka muhiimka ah iyo falanqeyntooda maalin kasta.